Qof kamida wuxuu ku jiray qarax Ex Control, qof kamidana wuxuu ku jiray maaragta Soobe, qof kaletoodna wuxuu ku jiray Ceelgaabta Xamarweyne, meesha gaarida laga raro hadda korma.
Sida aad arkaysaanba, waa koox khawaarij ah oo aan hadda ka hor idinla wadaagay muuqaaladooda. Qofkaan hadlaayana waa qof su'aal weydiiyey, waana su'aashii ugu adkeed qaabka ay uga jawaabeen oo la yaab lehna, ama waxa ay sameeyeen kooxdan khawaarijta ahna waad idinla wadaagi doonaa. Haddaba kooxdan qof walba oo TikTok soo galo badanaa muuqaaladooda iyo lifekooda waa kasoo horbaxaa, laakiin aniga markay kaligood saaran yihiin oo kaligood ay yihiin, kaligood niyadda isu dhisayaan, faataadhuudooda iyo qurunkooda ay daldalayaan, horta kuma hakado. Laakiin markii qof mucaarad ah oo ayaga su'aal u qabo markuu meesha la saaran yahay, waan ku hakadaa si aan macnaha fashilkooda iyo qurunkooda aan ummadda ula wadaago. Haddaba kooxdan xalay su'aal adag adag ayaa la weydiiyey. Marka bal aan dhegaysana bal su'aalaha iyo waxay isdhaafsayaan iyo say wax u dhacayaan.
Dhaweyn caasi oo ku qarxi jiray. Saddexdaas qofaa iga maqan, waxay aad beegsanaysiin kuma jirin, waa dad shacaba, ilmahooda ilaa hadda waa agoon oo qaarkood maana qaan gaarin, idinkaa agoontinimeeyey. Arrintaas bal ka warrama, dhibkaasna badanaa shacabku wada qabaa. Hal qof oo tusaale oo aad beegsanaysiin aa boqolaal qofood oo shacaba u halaagsantaa. Marka aniga ahaantayda markaan ka hadlo, saddexdaas qofood xaqiina igaaga maqan, ka warrama bal.
Horta niyow, qarax Ex Control horta waan u jeednaa. Midkan kaloo Zoobe horta anagu maana sheegan. Ceelgaabtan hadda kolley waqti hore baa ku sheegtay, kolley kaasna ma caddeyn kara soo maahan. Marka niyow, waxaan ku dhihi lahaa, niyow, qof qasada ma lahan. Haddii hadda adiga khayl iyo dacwo iyo waxaas aa ka tahayna goonigeeda, haddii lagu soo raadinina way dhici.
Annaga maadaama aan dadkii noolahay nahay, dadkoodiina ka maqan yahay, maanta haddii aan ogahay aniga amba uu awoodeyda ay dhantahay, qof aan jeclahay qofkii iga dilo, haddana wada saxa ayna ahayn, qofkaas uuna waxba uuna geysanin, waan la macaamil lahay wadadii, wado kastana waa la mar lahay. Laakiin aniga hadda awood hadday noqotana idinma soo bareeri karo, sababto idinkaa iga dila. Bal saddexda wadada wadada Ilaahay raacana, qof maanta i dhehayso intaasaa kaa maqan, waa tanaa, waa kula macaamilnay, wadadaad rabto raac.
Talgal u dilo marka xoolaha aragnay.
Naclad Ilaahay inku dhacdo, waaba inku dhacday. Eeyaha naarta markaa maqasho waa kubaasaa. Bal hadda in Yahuudi soo maalgelisay miyaa macnaha daah kaa saaran yahay? Wax jaxaan jixa aysan lahayn. Su'aal xaq ahaa la weydiiyey, waxaa la dhahaa dadaa iga maqan, maanta awood aan inkaaga soo raadsada melihi. Saddex wadaa wadda ii bannaan: inaan idin cafiyo, inaan diyo inka qaato iyo inaan idin qisaasto. Intiina ma awoodo maanta, macnaha yaan u qabsanayaa? Sidee macnaha su'aashaasaa la weydiiyey. Saddex qof ayaad iga disheen, maxay aheeday, saddex qaraxoo kala duwanay ku dhinteen, ilmaad agoontinimayseen, ilaa hadda agoon waaye, shacabka Soomaaliyeedoo dhammaa xayd arrintaas qabo. Kadib halkii su'aal laga sugaayey way tuureen. Markaasay war xoolahaas arag, xoolahaas arag iyo qosol iyo jeesjees ugu bedeleen. Naclad inku dhacda, naclad inku dhacda, waaba inku dhacday. Dadkaasaa marka waxaa ay leeyihiin diinaan wadnaa, markaasay dad qaldaayaan. Bal diinta ay wadaan may ninkaas jawaab siiyaan? Hal mar uu jawaabi maagay, wuxuu waray waxay ahayd qasadka ma hayn, loo qasdi ma hayn. Warkaana loo qasdi ma hayn, halkay diinta uga taallaa? Loo qasdi ma hayn oo qasadka ma ahayn, diinta mahay uga taallo? Soo sheega bal khawaarijey, ewalba diin ma haynina. Marka xalay su'aashii la weydiiyey oo wiilkaas aad arkaysin oo weydiiyey, waxay uga jawaabeen in ay tuuraan, kadibna ay ku qoslaan, kadibna xoolahaas arag ay yidhaahiin. Macnaha waxaa waaye dil, qarxi, kadibna ku jaajaas. Wax diina ma leh, diin lagu dilaayo ama diin macnaha ay wadaan oo ay diinta waa ku qaraabtaan, waa qof walbaana og. Waxba yaan laga cabsanayn, waxba waa iska macnaha waa yahuud, waxaa waaye yahuud waaye. Yahuudna Falastiin mid ay ku haysa waa aragteen, ilmaha iyo waxa dhan waxay kala reebayaan male. Khawaarijna dad kala reebi mee. Marka xilligan la joogo dadka ka cabsayaan la yaabanahay.